Galab wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin. Maanta waqti ma hayno, waqtigaa igu yar sababta mashquul zaid ayaan ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaan shantan kooxood isla fiirino. Waxaa ugu horeeya shanta kooxood maanta priority-gana koowaad inoo ah. Waxaa ugu horeeya Tottenham iyo Everton oo England Premier League ah oo caawa wada ciyaaraya 1:30 Geeska Afrika. Marka guud ahaan shaxdani caawa waxaan u xuleynaa Tottenham inay badi karto, guud ahaan ciyaarta badi karto, waana ku rajaweynaa inay badi karto. Waxaa kusoo xiga Fulham iyo Bournemouth. Marka Fulham iyo Bournemouth maadaama ay yihiin laba kooxood oo run ahaantii la dhihi karin, inkastoo Fulham ay yara adag tahay, laakiin wax walba waa iska ciyaar. Marka laakiin meelaha meeshaan oo kale waxay u badan tahay inay ka imaadaan goolal badan. Marka guud ahaan ciyaartani waxaan leenahay waxaa ka imaan karto laba gool iyo ka badan, waa total over, laba gool iyo over iyo wax ka badan ayaa ka imaan kara ayaan leenahay. Waxaa saddexaad ah RC Lens iyo maxaan ku Montpellier. Marka ayadana waxaan leenahay RC Lens ayay u badan tahay inay badi karto, laakiin waxaa saaraynaa double chance ayaan saaraynaa inay iyada badinayso u badan tahay, laakiin waxaan leenahay double chance ayaan saaraynaa. Waxaa kaloo kusoo xiga RasenBallsport Leipzig iyo Hertha. Marka ayadana RasenBallsport Lisbon horta badi doonto, laakiin way kala badinayaan ayaan u xuleynaa oo ma dhehayno qof gaar ayaa badinayso, laakiin waxaa badinaysa aan leenahay kooxdan way kala badinayaan ayaan usoo xuleynaa. Valencia iyo Elche ugu dambeysay. Valencia iyo Elche ayadana war ma gelineyno oo toos cawada waxaan ku rajo weynahay inay Valencia ay ka badi karto dhigeeda, maxaan ku yirahdaa, Elche. Marka 100% Valencia caawa badinayso. Marka guud ahaan shaxdeen shantan kooxood ayaa maanta aan kusoo xuleynaa. Koodkana waa kana. Marka guul ayaan isku rajeyneynaa. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal.